Nidhi inoo imaada? Ma ku nidhi waxbaynu wada leenaha? Ma ku nidhi waxbaynu wada leenaha? Soo kumaynan odhan dee. Quiet, ma hadli kartaan. Waxbaa la wada dhistay. Ninkan waa inaad siman tihiin. Wixiisu helaya, waxaagu helaya. Nimankan waxay u dagaalamayaan calankan iyo xitaa Dhulbahantaa bedelay calankan ula, xitaa Dhulbahantaa bedelay oo yidhi annaga ma rabna hadhow wax annaga nalagu baalkeeyo. Marka waxaa la yidhi walaalkeen siduu lahaansho u dareemo cagaarka ha helo, innaguna faraskaasu leenahay, buluugana Soomaali baynu kala dhexaynaa iyo calanka iyo xidigta. Maxaynu leenahay faraska, iyaguna cagaarkay leeyihiin oo ah dhulkii iyo barakadii iyo wixii dee ay sheegayeen. Kole anu dhul cagaarana ma arkay, dhagxaan baan arkaa iyo meel waxa weeye Isaaq iyo Majeertaan ku heshiiyeen baan arkaa, anuu cagaarna ma arkay. Marka waxaa samaysaa tolkeen raga waxna waa qaadan jiray, waxna waa laga qaadan jiray. Maxaan ku yidhi? Abta ha laysku furo, horey ha loo socdo. Arrin kalena waan idiin sheegaya. Maanta dad ma la xidhxidhay? Waqooyi Bari baa la SSC na kasoo tag, Maakhirna kasoo tago. Nimankii wariyayaasha ahaa ee la xidhxidhay horta Deni baa lacag soo siiyey, xitaa nin siyaasiya la xidhay. Horta maamulkani ma uusan shaqaynin ilaa dad xabsiga lagu guray. Warsangeli badanaa nyo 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 lahaa. Maanta anigu rag badan baa rabay oo quuqlayaala in la xidho. Ma garatay? Ma garatay? Annagu Warsangeli baan la hadlaynaa hadda. Waxaa wada hadlaya dadkii wax wada dhistay, annagaa wada hadlayna. Dadkii wax wada dhistay, raggii baa wada hadlaya. Habluhu gees ha istaagaan iyo habla kalkaalayayaashu meel ha istaagaan. We need to talk each other. Soo dhawaada Warsangeli. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantiya Warsangeli. Kala tagi ummadda Soomaaliyeed waa laga hortegay. Wax walba okay baa laga, ma garatay? Ciise Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waxaan Firdhiye muxuu soo qoraa? Waxaan u hambalyanayaa go'aamada kasoo baxay shirweynaha geedi socodka dowlad goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ka mid noqoshada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ahayd hiigsi, hadaf bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay muddo dheer usoo galeen halgan adag oo ay u bixiyeen naf iyo maalba. Labadii sano ee lasoo doortay hogaaminta maamulka, waxaan ka dhabeeyey ujeedooyinkii axdiga SSC Khaatumo ee ku xusnaa qodobka lixaad oo ay ugu weyneyd in dalka laga sifeeyo cadowga, islamarkaana laga dhabeeyo ka mid noqoshada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa shacabkayga halgamayaasha ah, dowladda federaalka, baarlamaanka SSC Khaatumo, dhammaan ergada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee farsamada iyo ciidamada amniga ee sida habsamida leh uga shaqeeyay soo afmeeridda shirweynaha. Thank you so much. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyada laftirkeeda warqad bay soo saartay, madaxweynihiina waa kaa qoray. Pagekiisii baan hadda akhriyaya, pagekii Firdhiyaan hadda akrinaya, waa kaasaa. Marka hambalyo Dhulbaanta. Marka hadal waday, no qunuud, no baryo, no qaylo, no aflagaado, no cay, no kii kale. Dantiina fiirsada. Waa inaynu ka fikirnaa sidee Hawd iyo Nugaal laami ku yeelan lahaayeen, sidee gabadha reer Waqooyi Bari Soomaaliya, ama Warsangeli ha noqoto ama Fiqishini ama Dhulbahante, sideebay facility caafimaad ku heli lahayd. Waa inaynu ka fikirnaa sidee, ma garanaysaa, dadkan iyo dunyadana nolol ku heli lahaayeen. Sidee waa inaynu waxaa ka fikirnaa. We need to talk about development. Waqti xaadirkan Warsangeli iyo waxa waa ka tagnay. Waa inaynu danteena fiirsanaa. Maxaan idinku yidhi? Waa inaynu danteena fiirsanaa. Nin waliba wuxuu waxa weye qashinka iyo wasakda u walaaqanayaa sidii uu dantiisa ku gaadhi lahaa. Nin waliba waxaa loo Soomaali la isu baabi'inayaa. Inagu shidaalna waynu haysanaa, badna waa haysanaa, berrina waa haysanaa, amaa wax idinka dhiman yihiin. Wa Ilaahay kuma hagradaa, adigu haysa hakran. Ha, maxaan ku yidhi? Ilaahay kuma hagradee, adiguna haysa hagran. Ha, maxaan ku yidhi? Ilaahay idin hagran maayo, idinkuna isma hagran kartaan. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Ama 50-50 ha noqoto, ama 40-50, ama 30-30 ha noqoto, almuhim almuraad, muhiimaddu waa lahaanshaha iyo in hawshaasi shaqeyso. Waa in hawshaasi shaqeyso, barnaamijyadana waa inay shaqeeyaan. Ma garata? Tanaasulkiinu badnaado, inuu badnaado isu dulqaadashadiina waa inay badnaataa, waa inay badnaataa wax walba. Dhulbahantaan la hadlayaa, reerkaas wax allaale waxay rabeen miiskaa loo saaray, inaguna siday rabnay waxbay noo saareen. Marka waxaad samaysaa, markii wax laysku darsanayo barya ma taalayo. Maamulka keliya ee sida sharciga ah loo sameeyey waa SSC Khaatumo iyo Maakhir oo u guuray Waqooyi Bari State of Somalia. Xitaa Habar Jeclada hadda kadib cashuurta wayna iska soo bixiso.
Muwaadiniinta Muuse Ismaaciilka waa u hambalyeynana, waxaan leenahay dowlad baa hesheen. Ha laydinka badsan maya, xitaa xildhibaanadiina waa soo dooranaysan 2031, laakiin waa laydin maamulaya, qashinkaa laydinku xaaqaya idinka midgaa tihiin. Marka joojiya buuqa, nin walba danta ha ka fekero, danta guud ha laga fekero, ha la is ixtiraamo, ha la is dhegeysto. Marka dhammaantiin khayr badan, dhammaantiin guul badan, dhammaantiin barako badan, dhammaantiin ma garanaysaayey is ixtiraam badan, dhammaantiin waxa weeye wax walba loo halgamay iyo wax walba loo dagaalamay, dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo. Shirku wuxuu ku dhammaaday khayr. Dastuurkii waa la ansixiyey, waa la ansixiyey wixii la odhan jiray, ma garanaysaaye, waa la ansixiyey wixii la odhan jiray, wax walba laska waafaqay, wax walba alxamdulilah, wax waliba waa tig. Marka nimankaa tolkeena, marka hambalyo, hambalyo. Haddaa laysoo dhiibay, haddaa lay hambalyaya, hambalyo awawayaal, hambalyo, hambalyo. Suugaanta u horreysay yaan calankaas u sameeyey, fogeeyey, fogeeyey oo sheergaray, laakiin calankan booca baa keenay, wano kiira booca baa calankan longias agoo keenay. Marka waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala calankan si wacan usoo saaranaya sifada aad lahaansho u dareentaan. Warsangeliyow, lahaansho ma dareemaysaan hadda? Warsangeliyow, lahaansho ma dareemaysaan ba weyaan? Ya lahaansho soo ma dareemaysaan? Oo ma dareemaysaan dee? Lahaansho ma dareemaysaan? Puntland virus, team Puntland virus baa waxaan rabaa hal mar inaan dhalfo geliye. Ho, team ma garanaysaa xaasidiin, team qunuud, team cay, tiimkii habruhu hogaamin jireen, tiimkii baroorta badnaa, Warsangeli iyo Dhulbahante. Caawa waxaa iga farxad badan jirta, caawa iska caytamaya, caawa caraba sheegaya, cid ilaa hadli karta male caawa, hal qof oo Ilaahay abuuray oo juuqyo odhan karaa.